Maanta oo Khamiisa waxaynu ka shaqaynaa gobolkii ama degmadii Laascaanood. Haddii Eebba idinkeeda leeyahay, maalin walba waxa weeyaan, maalin walba ina motion ina soo mari mayso. Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintii qashinka. Dadweynaha waxaan si uga mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo guddoomiyaheeda iyo dhallinyaradeeda, waa kuwaasoo waa shaqaynayaan. Waxaa la yidhi ninka haddaad aragto nin jarmaansan, nin baa saaka guureeyey. Telesom xalabay guuraysay, si waxaan baa uga qayb qaadatay. Maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa dadweynaha reer Laascaanood. Telesom hala shaqeeyeen. Waxaa shaqaynaya maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xoghayihii, taliyaha qaybta iyo madaxda. Waxaanu leenahay dadkii maayirku sheegay ee yidhi waxay joogaan tuulooyinka burbuurnaa, maanta qashinkaa ka qayb qaateen, maanta qashinkaa ka qayb qaateen. Waxaynu ka dhigaynaa magaalo Maraykan ka mid ah, magaalo Maraykan ka mid ah, Los Angeles baynu ka dhigaynaa Laascaanood. Waxaynu dhigaynaa roogaga, waxaynu dhigaynaa wax walba. Dadweyno ka qayb qaata. Waxaynu rabnaa ilaa lix ka lix inaynu qashinka gurno oo maanta aynu aastayno maalintii qashinka. Waxaynu leenahay dadka fuuqyada iyo meelaha miinooyinka ay soo arkaana ha la xidhiidheen qaybta iyo miinabaarka. Aad iyo aad baan idinka mahad celiya dadweynaha reer Laascaanood. Magaalada bilicdeedii aan u soo jeesanno, dhismaheedii aan u soo jeesanno, horumarinteedii aan u soo jeesanno. Maanta qashinkii baan iska gurnay, berrina magaaladaynu dhisaynaa. Waxaynu rabnaa dadka inaynu dhinac walba laga shaqeeyo. Idinkuna aad baad umahadsantihiin.
Ololahan looma kala harin saaka, yar iyo weyn, askari, mid caafimaad ka shaqeeya, maamulka degmada iyo jamaahiirta, cid kasta waxay saaka diyaar u tahay in gawaaridan waaweyn magaalada lagu dhaafiyo wixii qashin gudaheeda yaalla. Cagaftaa lagu qaatay. Taliyaha ciidanka ee Khaatumo, Ismail Gowrac, ayaa dhinaciisa.
Hala shaqeeyo, hala shaqeeyo, hala shaqeeyo. Ina hadal iyo hawl iskuma daro. Ina hadal iyo hawl socdaan. Booba adeer, booba.
May soo wadaan.
Laascaanood.
Maanta oo Khamiisa waxaynu ka shaqaynaa gobolkii ama degmadii Laascaanood. Haddii Eebba idinkeeda leeyahay, maalin walba waxa weeyaan maalin walba ina motion ila soo mari mayso. Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintii qashinka. Dadweynaha waxaan si uga mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo guddoomiyaheeda iyo dhallinyaradeeda, waa kuwaasoo waa shaqaynayaan. Waxaa la yidhi ninka haddaad aragto nin jarmaansan, nin baa saaka guureeyey. Telesom xalabay guuraysay, si waxan baad uga qayb qaadatay, maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa dadweynaha reer Laascaanood. Telesom ha la shaqeeyeen. Waxaa shaqaynaya maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xoghayihii, taliyaha qaybta iyo madaxda. Waxaanu leenahay dadkii maayirku sheegay ee yidhi waxay joogaan tuulooyinka burburna, maanta qashinkaa ka qayb qaateen, maanta qashinkaa ka qayb qaateen. Waxaynu ka dhigaynaa magaalo Maraykan ka mid ah, magaalo Maraykan ka mid ah, Los Angeles baynu ka dhigaynaa Laascaanood. Waxaynu dhigaynaa roogaga, waxaynu dhigaynaa wax walba. Dadweyno ka qayb qaata. Waxaynu rabnaa ilaa lix ka lix inaynu qashinka gurno oo maanta aynu aastayno maalintii qashinka. Waxaynu leenahay dadka fuuqyada iyo meelaha miinooyinka ay soo arkaana ha la xidhiidheen qaybta iyo miinabaarka. Aad iyo aad baan idinka mahad celiya dadweynaha reer Laascaanood. Magaalada bilicdeedii aan u soo jeesanno, dhismaheedii aan u soo jeesanno, horumarinteedii aan u soo jeesanno. Maanta qashinkii baan iska gurnay, berrina magaaladaynu dhisaynaa. Waxaynu rabnaa dadka inaynu dhinac walba laga shaqeeyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Ololahan looma kala harin saaka, yar iyo weyn, askari, mid caafimaad ka shaqeeya, maamulka degmada iyo jamaahiirta, cid kasta waxay saaka diyaar u tahay in gawaaridan waaweyn magaalada lagu dhaafiyo wixii qashin gudaheeda yaalla. Cagaftaa lagu qaatay.